Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada ugu waaweyn: Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magacaabay guddi ka kooban 15 xubnood, kaasoo ka shaqeyn doona hanaanka u dhaceysa doorashada guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa isku shaandheeyay golihiisa wasiirada, waxaana xilkii ku waayay wasiiro cusub, halka kuwo kalena la magacaabay. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas ayaa u ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasoo la sheegay in casumaad uu ka helay. Dowladda Soomaaliyana waxaa maanta ay la wareegtay ciidamadii Imaaraadku tababari jireen ee ku yaalay xaruntooda magaalada Muqdisho, iyaga iyo agabkii ay lahaayeen iyo saldhiggii ciidamadaasi lagu tababarayay. Wararka ka imanaya magaalada Baardheere ee gobolka Gadona waxay sheegeen in webiga Jubba halkaasi fatahaad ka geystay, waxaana ku barakacay dad ka badan ilaa 500 oo qoysa. Wararka ka imanaya magaalada Kismaayona waxay sheegayaan in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo dhagax dhigay qorshaha magaaleynta Kismaayada cusub, taasoo laga fulinayo waqooyiga magaalada Kismaayo. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door karoonaa. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhan, balse marka hore qadar xayeysiina.